Maanta waxaanu halkan ku guddoomaynaa lacag ka timi magaalada Bristol oo kala ah 4025 ka timi Gurmed iyo 4425 iyo 750 ka yimi hablaha reer Bristol oo wakiil ka tahay Raxma Maxamed Yurub ayaanu halkan ka guddoomaynaa. Waxaananu ku wareejin doonaa guddida waddada Hargeysa to Dhagaxbuur. Lacagta ay noo sido walaashin Raxma Maxamed Yurub oo ah 750 ay ka keentay hablaha reer Bristol. Horta hablaha aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay jasaakallah, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, Ilaahay awlaadda iyo aakhiradaba ha idinku daryeelo. Aad iyo aad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba hablaha waanu ducaynaynaa. Waxaa kale aan halkan iyagana u ducaynaynaa dhammaan reer Bristol, rag iyo dumar, jaaliyadda reer Bristol ee Gurmad ka soo jeeda, iyagana dhammaantood waxaan leenahay aad iyo aad baa umahadsantihiin, jasaakallah. Waxaan doonayaa inaan halkan fariin u mariyo dhammaan dadweynaha ku nool qurbajoog iyo qulquljoogba inay waddadii u socoto si xawliya oo dal kasta iyo magaalo kasta sidaa reer Bristol ay ku daydaan. Waddadii runtii waa shaqo badan baa ka socota, hadday kor iyo hadday hoos tahayba. Markaa jaaliyadaha dibadda iyo gudahaba dhammaantood waxaanu ka codsanaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan leh kasoo qayb galaan, dalalkii diyaarka ahaa iyo kuwa aan diyaarka ahayna inay ururiyaan in waddadii la sugayo, in shilinkooda loo baahanyay. $100 iyo $50 iyo $20ba waddada waxbay ka tarayaan. Fadlan waxaan ka codsanaynaa ciddii waxaysaanay inay si deg dega usoo dirto, ciddii kalena inay hawsha bilowdo insha Allah sida ugu dhaqsaha badan leh. Dhammaan mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan u mahadnaqaynaa cid allayaale ciddii ka qayb qaadatay waddada Balligubadle Hargeysa oo si fiican u socota, carratuulkeeda si fiican u socdo, meelo badan xagga Balligubadle ilaa Idhankana soo dhammaatay, iminkana loo guurayo inta udhexaysa Kaamxaali ilaa Jabaaqe insha Allah, oo la filayo inay intaa dhexana dhammaystirnaato, inta yare bankee hadhayna lagu ballansan yahay Rabadaanta haddayna ka horba dhammaan insha Allah biidnillahi tacaala. Marka waxaa laga codsanayaa jaaliyadaha iyo qolqoljoogtaba inay si xawliya uga soo qayb galaan. Lacagtaanu hadda gudbinanaa guud ahaan waxa waa 5175. Aad iyo aad baa mahadsantii.
Bismi illaah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa hablaha jaaliyadda reer Bristol iyo Gurmad oo maanta halkan ku wareejiyey lacag dhan $5,175, oo 5,000, 4,475 ay 25 ay keeneen Gurmad, 750na hablaha reer Bristol. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waa dee tabarucaadkaynu waddada u ururinay Hargeysa Balligubadle. Marka aad iyo aad ba u mahadsantihiin guddida waddada oo Sheekh Mubaarig iyo anigoo Maxamed Nuux aan joogno, waa idinkala wareegnay, waana idin mahadnaqaynaa. Hawshuna way socotaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaad dee haddana isa sii laba rogtaano, miisaanka xasanaadkana Allah idinku darayo halkaa ka soo saarteenba labadiina qoloba. Aad iyo aadna waan idiin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad bay u mahadsan yihiin ururweynaha Gurmad Relief oo guddoomiyihii ku-xigeenka ay halkan fadhiyaan. Waxaa aad mahadsan hablaheena reer Bristol oo runtii soo wakiishay Raxmaan Maxamed Yurub soo wakiishay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa lacagtaasi aanu kala wareegnay. Maxamedna wuxuu carabka ku dhuftay iyadoo lacagtu dhan tahay $5,125. Waa loogu talagalay, maasha Allah, wadooyinkeena ama wadada Balligubadle Hargeysa ee socota 75 haasax, $5,175. Aad bay u mahadsan yihiin, waana u ducaynaynaa runtii, hadday yihiin Gurmad Relief iyo hadday yihiin hablaheena jooga Bristol jooga. Markii koobaad maaha, markii labaad maaha, markii saddexaad maaha, intii waddada ay runtii lacag ugu deeqeen aad bay u badantay, mana koobi karno. Ilaahay baan uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala deeqda ay bixiyeen deeq ka ballaadhan oo aad u mug weyn oo miisaan leh In Ilaahay uu siiyo subxaana wa tacaala, miisaanka xasanaadkana ugu daro, awlaadda ugu barakeeyo, xaasaska ugu barakeeyo, cimriga iyo camalkaba Ilaahay ugu barakeeyo, howlaha iyo dhibaatooyinkana Ilaahay kaga saaro, wixii ay u niyoodeenna Allah u aqbalo. Waddadii walaalayaal si wanaagsan bay u socotaa. Qaybta Balligubadle hoose imika way soo bilaabantay, ilaa 16 kilomitir oo dhammaystiran ama 200 mitir ka dhiman yihiin ayaa imika carrakaawadii inoo taallaa oo la garaacayaa, oo hadhow tolo daamirkii oo keliya uu harsan yahay. Bankiiba inta bankaan noo harsan, inta bankuna insha Allah way dhammaystirmaysaa Rabadaanta sidaan rajo qabno. Waxaa yaraynu isku dardaraynaa baynu kolba wax ku qabanaynaa. Aad bay u mahadsan yihiin. Waa runtii hablaheennu way badiyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, waana noo ducaynaynaa. Dhammaan way wada mahadsan yihiin. Raxma way mahadsan tahay, waxaa mahadsan guddoomiye Xasan, waxaa mahadsan Sheekh Cabdilkhaaliq, Maxamed Nuuxo, guddida waddada ah. Dhammaantiin waan idin wada salaamaynaa. Assalaamu calaykum raxmatullahi.